Debdemis ay yeelan doonto magaalada Gabiley ee xarunta gobolkani Gabiley ayaa la keenay magaalada. Debdemiskani oo ahaa kii ay badi xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley codka aqlabiyadda ah ugu codeeyeen kadib markii kalfadhigii ugu dambeeyey ay golaha deegaanka Gabiley uu soo hordhigay duqa caasimadda gobolkani Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, islamarkaasina ay ka soo horjeesteen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, halka ay isku raaceen badiba xildhibaanadii golaha deegaanka Gabiley ee raallida ka ahayd waxqabadka iyo horumarka gobolkani Gabiley. Debdemiskani ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Gabiley waxaa mar keliya isla oogsaday dhawaaqa iyo sawaxanka codka debdemiska, iyada oo shacabka reer Gabileyna ay u riyaaqeen arrintani ay golaha deegaanka ku dhaqaaqeen ee ah in magaalada Gabiley ay yeelato xarun debdemis. Ayarka Gabiley oo ugu horeyn ka hadlay goobtani ayaa waxa uu ka yidhi:
Runtii waa ka warqabteenoo fadhigii u dambeeyey golaha deegaanka arrintii lagaga hadlayey waxay ahayd hawshaa debdemiska. Markaa degma ahaan gaadhigana inoo yaallay oo mar hore la iibiyey, walow aanu shaqayn sidii loogu talagalay, inuu gaadhigu lagama maarmaan yahay in loo sameeyo booyad biyaha siisa markuu howlgalka ku jiro. Laba, inuu u baahan yahay ugu yaraan 14 qof oo tababaran oo ciidankaasoo kale ah oo laba shifti gala maalintii iyo habeenkii. Saddex, inuu u baahan yahay xarun ay ciidanka iyo gaadiidkuba yaallaan. Afar, tababarkoogii iyo xirfaddii shaqaaluhu lahaayeen. Afartaa waajibaad waxna annaga awoodna, waxna dee iyagaa inaga caawinaya. Waxaannu awoodnaa waxa weeye golahuna isu hayeeyee 12-ka xildhibaan u codeeyeen in gaadhigaasi iyo booyaddiisa iyo shaqaalaha iyo meeshay degayeen iyo wixii ay shaqaaluhu ku noolaanayeen aynu inagu reegebil ahaan mas-uuliyaddeeda qaadanno, aqoonta iyo xirfaddana ay ciidanka debdemiska qaranku inaga caawiyaan. Sidaasaannu isku waafaqnay. Maantana bilowgeedii ah gaadhigii aad arkaysaan siduu u shaqaynayo. Muddada shaqaalaha la qaadanayo, xarunta la samaynayo, haddiiba ay wax yimaadaan, waxa ay nagu caawiyeen ciidanka debdemiska ee qaranku saraakiisha halkaa jooga oo lix inan ah oo tababaran. Waxay noola shaqaynayaan si kumeel gaadha inta la tababarayo 14-ka reer Gabiley ee dhallinyarta ah ee howlgalkaa aynu u qaadan doonno. Waxaannu halkan ka sheegaynaa oo ka shaacinannaa 14-kaa qof ee la qaadanayo waxaa lagu qaadanayaa si caddaalada, waxaa lagu qaadanayaa imtixaan. Siday inamadaasiba u soo mareen shaqada ayay u marayaan. Waxaa inaga qaabilaya oo imtixaanka ka qaadaya ciidanka debdemiska ee qaranka. Iyagaa soo dhejinaya shuruudaha qofka looga baahan yahay, siifiyada iyagaa qabanaya, iyagaa imtixaankana qaadanaya. 14-ka qof ee shuruudaha ka soo baxa oo ah dhallinyarta reer Gabiley ayaa halkaa ka shaqayn doona. Waxba yaan barbogaando iyo hadalla aan jirin meelaha laga sheegay.
La qaadanayaa, waxaanay soo marayaan imtixaanka, waxaana lagaga qaadi doonaa xarunta ciidanka debdemiska ee magaalada Hargeysa. Halkaas baanay tababarka ku soo qaadan doonaan. Markay halkaa ka soo qalijabiyaan ayaa annagana nagala wareegi doonaan shaqada haddii alla ka dhigo. Wax hore oo loo qaatay oo ciidan debdemisa oo degmada Gebile hore u lahaydna ma jirto. Annaguna intaa ciidankiinu ciidanka degmadu soo baxayo si kumeel gaar ahaana ayaa noga sii shaqayn doonaa.
Waa dowladda hoose. Bulshada halkay wax markay gaadhaan halka ku hor imanaysa waa dowladda hoose. Ilaahay baa mas-uuliyiin maanta inooga dhigay. Innaka ayay maanta ina saaran tahay. Birri xisaabteedu innaka ina saaran tahay. Haddaynu maanta wax qalloocino, innaka inagu qalloocanaysaa. Haddaynu wax toosinana, innaka ayay inagu toosinaysaa.
Ciddii wax ka qabatay ciddii keentayba way ku mahadsan tahay. Qoladii ay la ahayd inaan la keeninna way timid. Ha laysku raaco, waajib idiin saaran weeye ummaddan.
Maayarkii iyo golaha degaanka oo gacmaha is haystaa ay inoo keeneen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Golaha degaankana farriin waxaanu faraynaa: golow golaa tihiin, dadweynaha idin soo doortay wanaag tusa iyo waxqabad.
Iyo munaasabaddeedii aynuu joognaa waxa weeye dedemiskii oo la tijaabinayo oo farsamo ahaan iyo aqoon ahaan ciddii u lahayd mas-uuliyaddeedu ay fulisay. Maanta haddaba go'aankii golaha waa fuliyey.
La dagaalamin, la caayin, hadalka si qabowna waad odhan kartaa. Kulaylkuna waxuun buu kiciyaa marka.
Oo dee dadkeennii maanta shaqo ka helaan, waxyaabo badanna way noo imanayaan. Debdemiskiina si fiican buu u shaqaynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa.
Inuu tawfiiqdayna waafajiyo.
Ambalaaska inoo shaqaynaya dabdemiska ah, waxuu gobolku u baahnaana way hay oo gobollada kaleba way leeyihiin. Waxaan ku soo gunaanadayaa dhammaan reer Gabiley, halkaa waynu runtii waynu ka gudubnay. Waxaana rajaynayaa in howlaha kale inoo yaalla qabyadaana aynu si wada jira uga wada qayb qaadano.
Arrintani ayaa noqonaysa mid ay shacabku soo dhoweeyeen, taasi oo badiba golaha deegaanku ugu codeeyeen in Gabiley yeelato xarun debdemis, inkasta oo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanku ay iyagu ay ka soo hor jeesteen, balse ay majoritiga xildhibaanadu isku raaceen in Gabiley yeelato xarun debdemis, taasi oo lagaga guulaystay xildhibaanadii ka soo hor jeeday in ay Gabiley yeelato xarun debdemis. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.